Maanta farxad waxay iyadoo dowladdii federaalka ahayd madaxdeedii iyo shirdoonkeedii iyo dowladdii oo Laascaanood dhex xallinayso oo dhex mulshaaxayso. Aniga waa ii farxad, waa soo dhoweynaynaa dowladda. Dowladda kama maaranno. Dowladda federaalka waa madaxa Soomaaliyeed. Qofka dib madax laga gooyo wax ma cuno oo wax ma arko oo wax ma uriyo, waxba ma cuno. Saasay ka dhigan tahay, lagama maarmo.
Xilli waxa ay dhici doonta ay noqon doonto xudunta Soomaaliya, gobollada ECC Khaatumo. Ninka weynee wax og wuxuu la socdaa taariikhihii ka horreeyey ee masiir ama siyaasi. Taasi waa taa. Midda labaysa, war habaar fakaday duca ma gaadho baan leeyahay. Khaatumadana meeshii ay rabtay way tagtay, waana dad Soomaalida.
Magacayga oo ah Cabdixiis Xasan Shire, kuna nool magaalada Laascaanood. Aniga horta dareenkaygu 100% wuu dhaafay. Wuxuu u dhaafay waa dareen farxadeed. Aniga 90-kiiba ay ugu dambaysay dowladda federaalka oo Laascaanood dhex maraysa. Maanta farxad waxay iyadoo dowladdii federaalka ahayd madaxdeedii iyo shirdoonkeedii iyo dowladdii oo Laascaanood dhex xallinayso oo dhex mulshaaxayso. Aniga waa ii farxad, waa soo dhoweynaynaa dowladda. Dowladda kama maaranno. Dowladda federaalka waa madaxa Soomaaliyeed. Qofka dib madax laga gooyo wax ma cuno oo wax ma arko oo wax ma uriyo, waxba ma cuno. Saasay ka dhigan tahay, lagama maarmo. Iyaguna nagama maarmaan, annagoo kanama maaranno. Waxaa weeye magaaladan Laascaanood 3000 oo nin baa u dhintay calankaa shanta geesle oo hareeraha ka yaalla, oo lambarka magaca calankaa shanta gees layskaga hadha iyo ka hadhi mayno yaa raggaasuu dhintay. Waa soo dhoweynaa dowladda, ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu, wasiirada, ciidamada qalabka sida, janannada, taliyaha bilayska, jananka bilayska, dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Xildhibaanada iyo shacabka waa ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu ku darsan lahayn oo kale, annagaa midnimo Soomaaliyeed baana deeqda, midnimo Soomaaliyeed baana deeqda. Horumarkana in loo sinaado yaanu bogaadinaynaa. Waxaanu dowladda federaalka waxaanu uga baahanay waa la garanayaa. Dowladda federaalka waxaan xaq ugu leenahay ee gobollada kale maamul goboleedka ay leeyihiin baanu u baahanay in nala siiyo oo naloo aqoonsanaado, oo aan naga dhigin inaan gobolkana wuu hadhay in la soo gaadhsiiyaanu doonaynaa. Wixii xaquuquu yeesho caalamkaa ka yimaado, garoommada shaqeeya ee caasimadu ka mid tahay iyo dekadaha shaqeeya, waxaan xaq ugu leenahay baanu doonaynaa inaanu ka hello, ay ugu horreeyaan waddooyinka, maxaa toy, waxbarashada, garoommada, waxyaalaha horumarka keena ee bulshada quseeya oo dhan baanu uga baahanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaa jiray barnaamij mar hore Cali Khaliif Galaydh uu yaro taabtay. Xilli waxa ay dhici doonta ay noqon doonto xudunta Soomaaliya, gobollada ECC Khaatumo. Ninka weynee wax og wuxuu la socdaa taariikhihii ka horreeyey ee masiir ama siyaasi. Taasi waa taa. Midda labaysa, war habaar fakaday duca ma gaadho baan leeyahay. Khaatumadana meeshii ay rabtay way tagtay, waana dad Soomaalida jecel. Taasaan uga baxayaa. Qodob labeeyaan rabaa inaan raaciyo. Maamul waxaa jira maamulada uga dhowaa maamulada Soomaaliyeed ay walaal ahaayeen oo Puntland la yidhaahdo. Waxaad mooddaa dadka qaybtood farriin khaldan in la gaadhsiinayo oo dad si gaar ah u shaqaynaya ay gaadhsiinayaan. Dadkaasi nin ogaabaa ogaaye, markii halganka uu jiray 21,000 askari baa waddanka iskugu yimi gobolka Sool. Xukuumadda Puntland tiir bay ka ahayd, Siciid Cabdilaahi Deni tiir buu ka ahaa. Haatan iyo dan khilaafaadka labada madaxweyne dhex yaalla marba waxaa taabtay isimada, isin ka mid ah wuxuu taabtay isagoo Nairobi jooga. Khilaafaadka ha la dhammeeyo, gacmo gel jirana hoos baa loo maydhaa. Mowqafada iyo meesha aynu higsanayna aynu ka soconnaa waa meel durugsan. Ilaahay khaatimada Soomaali hawada waafajiyaan leeyahay. Intaas ah ee walaalahana beerkooda burcadaasu mariyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal lays dhegaysto. Waxaan salaamayaa saxaafadda qiimaha leh galabta halkan noogu yeedhay lagu macsuuntay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Gaar ahaan ummadda SSC, bulshada SSC, ummadda Soomaaliyeed, waftidan noo timi, barhkoodna noo timi, barhna soo socoto. Wafti lama odhan karo, ra'iisul wasaare lama odhan karo, war Xamaroo soo guurtaa la odhan karaa. Maanta farxaddayda wixii aannu soo marray halgan iyo holoc ee u dhaawacannay waxaan ku ilaawayaa maanta sida macnaha Laascaamood shantii Soomaaliyeed baa ku sugan. Dadkii Soomaali la yaqaanay maanta Laascaanood bay joogaan, barkoodna waa soo socdaan. War dadkii caankaa, dadkii la yaqaanay oo Farmaajo ka maqan yahay Soomaaliya maanta Laascaanood bay joogaan. Farmaajaa ka maqan iyo saaxiibkan Daniyo yar calaysan, isagana waxaa odhan lahaa: war iska kaale, cidina wax kuma qabtee, iska kaale. Halkaa waxaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan dariska, wixii wax nala dhisan karaa, wixii wax nala yeelan karaa. War SSC maanta way furantahay, maanta way furan tahay. Waa jaanis qaale ciddii wax nala dhisan kartaa ee wax nala leh, ee wax nala leh, wax nala dhisan kartaa. Maanta SSC way furan tahay, waa oggollahay, waa sugannaa, dastuurkaan la sugannaa, wixii ma garanaysaa wax nala dhisanaya waanu la sugannaa. Ha la soo gaadhaan laleeyahay. Ummadda Soomaalina way salaaman tahay. Wixii waxaa weeye waftidaa qiimaha badan ee maanta waxaa weeye fursadda jaaniskan qaaligaana siisay, waxaan leeyahay soo dhowaada. Wixii xaq macnihii gobolkani u leeyahay ama maamulkan SSC uu leeyahay waa idinka sugannay. Wakhtigii ku habboonaaba timaadeen, mashaariicdana noo soo daaya. Waxaa weeye dastuurka ee dawladda ku meel gaadhkaana dee noo buuxiyo SSC. Aqoonsiga dhammaystiraan leeyahay, ra'iisul wasaare, dhammaystir aqoonsiga, dhammaystir. Muddo dheer baanu sugannay, wakhtigii ku habboonaabaa timi. Waxa weeye qoladan waxaa weeye maamulka hadda xukuumadda inoo haysana waxaan leeyahay: war dastuurka ha la buuxiyo. Qodobka koowaad ee madaxdan Soomaaliyeed ee inoo timi, qodobka koowaad ee la dhammaystiraya waa maamul buuxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaygu waa Jaamac Aadan Xuseen, dhallinyarada reer Laascaanood ka mid a. Marka koowaad horta saddex qodob baan ku soo ururinaya. Qodobka koowaad, horta ra'iisul wasaare way soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow magaaladii gobonnimada, ku soo dhowow magaaladii isku xidhka Soomaaliya iyo midnimada iyo halganka, ku soo dhowow. Magaalo lagaa jecel yahay, lagaaga diyaarsan yahay, kuu soo halgantay oo u soo halgantay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan u soo halgantay, ku soo dhowow. Marka xigta, safarka wuxuu ka dhigan yahay SSC Khaatumana waxbuu uga dhigan yahay oo faa'iida ugu jirta, ra'iisul wasaarena waxbuu uga dhigan yahay. Marka koowaad SSC wuxuu uga dhigan yahay waa midhihii ay u soo dagaalamaysay ee dhiig iyo dheecaan ay ku qubteen. Maanta inuu ra'iisul wasaaruhu halkan yimaado, Soomaalida waxaa ku maamaada xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Halgan badan iyo dhiigbax badan baa loo soo maray. Waa midhihii markaa SSC Khaatumo ay bay maanta haysaa oo guranaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan, waana ku mahadinayna. Waxayna kusii jiri kartaa oo bulshada u sheegaya isku xidhnaanta iyo amniga in laga shaqeeyo, oo weliba muddooyinkan aynu soo dhoweynta ku jirno inaynu amniga xoogga saarno, midkeenna weyn, keenna yar, keenna kalaba aynu midnimada xoojinno oo aynu xoogga saarno, taasaynu ku midho dhalayna. Ilaahayna guul haynagu gebagabeeyey horta safarka madaxweynaha. Qodobka labaad, safarka madaxweynaha wuxuu uga dhigan yahay laba qodobba. Horta waa u sharaf iyo karaamo inuu muddo 34 sano ku dhow ama bilaba dheer yihiin kadib uu imanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed Laascaanood oo SSC Khaatumo State, SSC Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu imanayaa, waa u sharaf. Qodobka kale u tahay waa dalku matelayay oo uu yimi weeye. Waxaanu markaa ra'iisul wasaaraha fariintan u gudbinaya ay tahay, horta madax ra'iisul wasaare, waxaa timi meel dee halgan badan soo martay. Waxaanu kaa doonaynaa, qodobadan kaa doonayna waxaa weeye wixii aanu dowladda federaalka xaq ugu lahayn ee maamul state uu xaq ugu lahaa oo SSC Khaatumo ay xaq ugu lahayd, oo ah amnigeeda, horumarkeeda guud ahaan, mashaariicda, wixii dadkan u soo dhigbaxeen, aqoonsi buuxa. Awayse aqoonsannahay runtii oo dee waa u soo dhigbaxnayba, waana ku kalsoonnahay marxaladdan aynu joogno haddeer. Waxaan ku kordhin lahaa aqoonsi buuxa. Kolley dee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey baa tahayoo Kolley waxbaad la timiyo miisaaniyad weyn iyo mashaariic iyo waxbaa kuu qorshaysan. Marka waxaas inay midho dhalaan oo aqoonsigu buuxa uu qayb ka yahay baan kuu rajaynaynaa. Soona dhowow baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ba horta mahad u sugnaatay. Waan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdida la socota iyo dhammaan wixii soomaalinimo doonaya. Horta gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Labadii sanana waxaanu gaadhnay guulo waaweyn: nabadgelyada, caafimaadka, horumarka, dhaqaalaha, iskutashiga. Go'aamo fara badan baanu gaadhnay aan wax la soo koobi karaa ay jirin. Wafdida imanaysana waa soo dhoweynaynaa, ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu rabnaa halgankii annagu aanu gallay mid la mid ah inay iyana nagu soo kordhiyaan oo aanu tala wada yeelanno, nacfiga wada yeelanno, dowladnimada wada yeelanno. Annaga waxaan u dhaweynaynaa calanka buluugga dhakada hadda saaran, kaasaa kun nooga dhintay, kunna nooga dhaawacan yahay. Halgankoodana waxaa laga rabay dowladda Soomaaliya inay iyadu ka qayb gasho oo ka hawl gasho. Yeeladeed wixii hore ka soo gudub. Maanta waxaanu rabnaa abaalgudkii iyo ilaalintii iyo dowladnimadii iyo midnimadii iyo israacii iyo waxwadaqabsigii iyo noloshii inay noo bilaabaan baan rabnaa. Iyagaan uga daba fadhiya, iyagaanu ka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.